Waqtigaas baa 1970-kii oanu magaalada leehdo Beledweyn baanu nimi. Waxaan isugu jirray macallimiin iyo arday iyo koox militariya. Barnaamij hanuunina, riwaayad hanuunina, waqtigii uu wadaadkii tegey dalka qabsadayo. Marka waxaa la gobollada oo dhan ha loo baxo, ha lasoo hanuuniyo. Marka annaguna iskuul la odhan jiray Dhagaxtuur, Dhagaxtuur oo secondary ku yaalla Xamar, ardadiisii baanu wadnay. Anigaa ku jiray ragga meesha maray, Xasan Sheekh Muumin baa ku jiray, Salaad Maxamed Galaal, Salaad Derbiya heesaagaa baa ku jiray, Maxamed Warsame la yidhaahdo isna heesaa, Cabdikariim Jiir, adigu rag waaweyn oo caynkaas oo suugaanta ku caanaanu ahayn, iyo arday iyo kooxdan musica tumaysay, riwaayadda ka tumaysay militariya. Marka anagu markii hore Baydhabo aanu tagnay, Baydhabaa naloo diray, iskuul walba gobol baa loo diray. Annaga gobolkii naloo diray Baydhabo. Markaanu Baydhabo soo dhamaynay ayaa la yidhi Beledweyne iskuulkii loo diray muu tegin, idinku xaggaa kasoo wareego Beledweyne taga. Marka Beledweyne aanu habeennimo soo galnay. Habeenkii marka waxaa nala siiyey meel hanuunina, halkii baan iska seexanay. Aroortii way tooseen dadkii, anigoo keligay hurda ayaa laba macallin oo markaa Beledweyne wax ka dhigi jiray aanu isniqani iigu yimaadeen meesha anigoo hurda, way toosiyeen. Markaa makhaayad webiga Shabeelle magaalada ku taallo, makhaayad ku taallo webiga qarkiisa ayay geeyeen. Halkii baanu ka quraacnay. Dabeedna waxay waxaanu soo tusinaa buundada la yidhaahdo Liiqliiqato. Liiqliiqato webigaas magaalada ku dhex yaalla waa bridge ama buundad, maxaa halkan laga yidhahdaa? Boonkaas oo aan baabuurtu ma martee dadkunbaa maro. Waa mid qoriyo, waxaad moodaysaa handuulug bahalkan yara carruurta loo xidho, maradan loo xidho maaragtay marka la seexinayo. Exactly, waa sidaas oo markaa aad bay u kooban tahay oo dabeetana markaa lagu dul socdo lafteeda labada gaftin unbay ka xidhan tahay oo maaragtay inteeda kale saasay isaga lulataa moogti. Biyuhuna webiguna wuu hoos maraya. Liiqliiqata leeda waa caan. Markaa waxaan soo tusaynaa bundada. Waxaan bundadu ima cusbo, maanta Beledweyne iguma horreyso, dhowr gooroo hore ayaan idhi. Waxaa la okay, haddaba iskuulka secondary-ga cusub ee laga dhisay webiga dhinaciisa kale ina keenan oo halkaas iyaguna macallimiin ka yihiin. Laakiin waan iska soo raacay. Markaan bundadii sidaa u soo koray ayaa inkastoo aan bundada hore u arkay, haddana dee qof magaalada degan iyo qof kulleyba markaa yimi isku xiisa maaha eh, waa yeer hakadayoo xagga hoose xoolaha ka cabaya, dad baa ka dhaansanayo. Marka iyagina way gudbeen oo dhir dhinaca kale ku taalla ay soo istaageen. Anna cabaar baan markaanu dhinacaa ka soo korray, cabaar baan iska yar daawaday xoolihii iyo dadkii iyo kuya maaragtay xaggii hoose, webigii uu kaa hoosay. Cabaar marka saa u daawaday waa sidaa u sidaa u ahaa unbaa dabatay isdadbay. Waxaan isiri dhaqaaq oo inamadii ka dabatay. Geftinkii aan buundada ka joogay mooyaane dhinacii kale ayay gabadhi ka soo kortay boonkaas bridge-ka. Waa goor subaxa 9-kii 10-kii. Gabadha timo dheer bay leedahay, timuhu waa u furfuran yihiin, xagga dambena cadceeddii baa timaha ka haysa. Dabeedna istadabkii aan istadbay sii dhaqaaq, waa dhaqaaqi kari waaye. Walaa halkay gabadhu ka soo kortay ilaa albaabkaas ii jirta qiyaastii. Dabeedna waxaan is idhi talow hal ama laba ma ku tidhaahdaa gabadha? Iyo war gabadhaa Soomaaliyeed waa la iska yaqaano, hadday doonto dadkay ku caayaysaa. Aniga intaa naftaydii baa murmaysa, waxba ha ku odhanne. Intii aan murankii intaan ishayay bay gabadhii soo dhawaatayoo dabeedna inaan faduul meesha u taagnahay bay aragtayoo dabeedna waana eegayoo waan baqayaa anigu moogtahay. Dabadeedna markaas arkay gabadhii oo yar muusoonaysa, yar qoslaysa. Dabeedna waxaan war gabadhi male waa mid reer magaalo ku caayi mayse, iska yara faduuli. Yani faduusha keentay heesta uun baan doonayana. Dabeedna waxaan is haddaba garanaysaba ha ku faduulin. Laba erey oo Carabiya ayaan maaragtay markaa ku yidhi: subxaana khalaqaki, subxaana man khalaqaki, waxa sahan Ilaahay ku abuuray mogta ama kii ku abuuray ayaa nasahan. Waa erey ama carabtu erey carabi wala subxaana marka wax lala yaabo. Waxaase marka hadda kolley intaas garan mayse, intaas markaan yidhi subxaana man khalaqaki ayaa shayga cajiibka waxa uu ahaa inay gabadhii maaragtay jawaabta celisay, carabiga ku celisay, waxay tiri shukran bay tiri, shukran. Marka taasay noqotay taa horta maaragtay ila sii daadigtay. Dabeedna ilaa buundadii baa dhex taagnahay. Gabadhii markay soo socotay socotay meel iga dhaaftay ma jirtay, iyana way istaagtay. Waxaan sida gabadha adaa meesha taagay oo ilaa fadulyaafka la galay, bal haddaba wuxuun ku dheh lawaa nacasnime. Marka wuxuu kolley waan arkaayo xaggan aad ka timiye, ma dhinaca aad ka timi baad degan tihiin mise dhinacaan aad u socoto?
Si isku kalsooni leh, raganimo leh, aftahamo leh ayaa gabadhii waxay tihi, maya ee xagganaan ka imi baanu degannahay. Qof qof baa talaa dadku kala buruud sarreeya. Xaqiiqa waxa weeye markaa intaas markay dhacday aniga biyo qabow baa laygu shubay. Gabadhii iska daa hadal ku leeda waan eegi kari waayey. Dabeedna mar dambaan iscanaantaan idhi, war heedhe, sida waa nacasnime. Markii aan had laga soo bixi waabay tiri, miyaad jeceshahay meesha aanu deganay inaan kusoo tuso? Waaba caynka cajiib. Si iska nacasnimo baan waxaan ku idhi haa. Oo runtii aan markaa waxba ku fadhiyin, ujeeddo lahaynoo iska u dheh, iska dheh uun. Way istadabtay, waxay tidhi ina keen. Mar baa dee had iyo goor waxaanad ku talagelin markaad la kulanto wash bay kaa tidhaahdaa moogta. Inantii baa sidii neef xoolaha ay wadato iska dabagalay. Waddadii baanu ka dhammaanay, inamadii baanu sii dhaafnay, geedkii bay hoos joogaan. Waxay u qaateen gabadha inaanu isgarannay. Maan odhan isugaya iska taga midoo dee waa anigan ma joogo. Markaan jidka sii soconay gabadhii saa bay weydiisay, waxaad kolley magaalada ma tihide, xagee baad ka timi? Waan u sheegay. Maya, waa runtaa, magaalada anigu ma xalaytaanu soo galnay. Boqoradii caynkaasaa idin ahaa oo adigu kumaa tahay bay igu tiri. Magacayga wanaagsan baan u sheegay. Waxay igu tiri garan maayo, laakiin Xasan Sheekh Muumin iyo haddii Ilaahay ka dhigo Salaad Dirbi iyo qolyaha waan maqlay, waan aqaan bay igu tiri. Waxaan aniguna naanaystaas baan leeyahay. Waqtigaas waxaa 1970kii, anigu markaa caanba maan ahay. Markii dambaan naanays u sheegay, naanaystii bay garatay. Guri dayr weyn leh ayay hor keentay oo albaabka weyn marna la furay baabuurta ka gasha leh. Meel bay gacanta ka gelisay, gudahay ka furtay, soo gal bay igu tiri. Geed ku hor yaalla gurigay tiri halkan igu. Cabbaar markaan meesha fadhiyo shaahi qaadan kari waayey baa ii sheegay, wallay kitaabkaa maan saarin, koobkiisiibuu ku jiraa. Ee ayay inantii fadhiday waxba ku odhan waayey. Ayay tiri kulley waxaa jira wax cajiib ah oo harkii galay buundadii dadkoo dhami marayay kugu kallifay inaad iskay hortaagtid. Ma ii sheegi karaysaa waxaa kuu khasbay inaad halkii mar iskay hortaagtid? Oo dee meel iska barwaaqa oo gabadhii haddii Ilaahay ka dhigo aan gabadhii la joogo adigu sheeka caynkaasoo markaan toosay ayaana ka bisa koronto unaanu maraynaa. Hurdadii baan ku noqday. Dabeedna waxaa ii xigtay Buulo Burti, baabuurkii la hortaagay laleeyahayna dhaafi maysaan. Halkii baanu habeenkii joognay, subaxdii baanu ka baxnay, 12kii maalinimaanu Xamar gallay. Gurigii baan tago, waan seexday. 6dii fiidkii baan toosay, magaaladan jaadu doontay. Waxaan haddaba dee ilaa gabadhii sida ku kala timaadeen waad ogeydeen, waad ogeyd sidaad ku kala timaadeene, bal haatan ballankii fuli. Dabeedna habeenkii baan u fadhiistay, qalinkiiyo waraaqda waxaan kala qaaday, iftiinii iga soo galay daaqadda 6dii subaxnimo. Dabeedna markaasaan ka kacay sidaan lixdii toddobadii qiyaastii meelaha u fadhiistay. Dabeedna sidaas bay haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay sheekada gabadhaa la yidhahdo Beerlula, iyada sheekadeeduna sidaas bay ahayd.
Bi'i waa jacaylow boodhari inuu diiday been baanu haystay. Bi'i waa jacaylow boogaan ladhayno ciidi baanan karino beerka iyo wadnaha iyo boga kaga taaliyo inuu yahay bircashaqu been baanu haystay. Webi igu butaaco beeraha waraabsho dhulku baahad ku jiifo dhirta ubaaxu buuxsho badarkiiyo galaydii laga tuure baalko canabkii bislaado bulladiyo ciyaara lagu waaberiisto beelugu gujoogaan sow berisa mahadkii Beelad Weyne maan tegin. Webi igu butaaco beeraha waraabsho Dhulku baa ku jiifo, dhirta ubaaxu buuxsho, badarkiiyo galaydii laga tuure baalko, canabkii bislaado, bulladiyo ciyaara lagu waabariiso, beelugu bujooga sow berisa maadkii Beelad Weyne maan tegin. Dhanka bari magaalada soo boqoraad joogto, yadda habla moodo bilicdii haweenkiyo bili loo dhameeyo. Dhanka bari magaalada soo boqoraad joogto, yadda habla moodo bilicdii haweenkiyo bili loo dhameeyo. Tima boqontaa joogo baalgoray laamoodo, baarkana casaanke bidix midig isgaaro, bulcad lagu xiideeyo. Bar ku seexanayso barkanaysa qaaro, huwanaysa baalo, igu beerti lahasho uu buseele maan baran. Tima boqontaa joogo baalgoray laamoodo, baarkana casaanke bidix midig isgaaro, bulcad lagu xiideeyo. Bar ku seexanayso barkanaysa qaaro, huwanaysa baalo, igu beerti lahasho uu buseele maan baran. Sow goor barqaaho bishu ay sidee tahay aniga iyo beerlula iskumaanan soo bixin. Sow bariidadaydii iyo bedaashadeedii buundada ciyaartay Beled Weyn ku taale. Biyo lulata guudkood bartankeeda maay. Sow bixiisa weeye ballan maanu dhigano beerta joogi may oran. Sow bixiisa weeye ballan maanu dhigano beerta joogi may oran. Sow bayd go'aygii, sow bayd go'aygii Layguma bishaarayn. Sowbayd go'aygii, sowbayd go'aygii layguma bishaarayn. Maanta la baxayaa bulshadii may oran, maanta la baxayaa bulshadii may oran. Maanta la baxayaa bulshadii may oran, maanta la baxayaa bulshadii may oran. Sowaa besteeyo socod beegsan maaye inaabajacaawo ibaxnaanshamaan oran. Sowaa besteeyo socod beegsan maaye inaabajacaawo ibaxnaanshamaan oran. Sow taliye baaso baano warmooge taydii ma beenayn. Sow taliye baaso baano warmooge taydii ma beenayn. Sow badiba kooxdii goortay bareedhe baabuurki fuule anna baalkamaan korin. Sow badiba kooxdii goortay bareedhe baabuurki fuule anna baalkamaan korin. Boqolyow daraadii sow baraaq nuglaantii balaa lagu ducaysiyo bayaa maqnayno. Boqolyow daraadii soo baraaq nuglaantii balaa lagu ducaysiyo baryaa kuma maqnayno. Birimay xumaato batroolka daadsho kawada bukoodo bogsan waaya maan oran. Birimay xumaato batroolka daadsho kawada bukoodo bogsan waaya maan oran. Sow beriga waagiyo barqa kulul dhexdoodii, sow beriga waagiyo barqa kulul dhexdoodii, geed baaxad weyno dhereriyo ballaarno beled weyn ku caano. La yidhaahda baaro biligdheer hirkiisi ma biidhaansanayno, bulxankiisa yeedhiyo ma maqlaynin baaqi. La yidhaahda baaro biligdheer hirkiisi ma biidhaansanayno, bulxankiisa yeedhiyo ma maqlin baaqi. Sow baaxa soorihi iyo laba boglayntii ma noqon besteeyo bacadkii ma dheeliman. Sow baaxa soorihi iyo laba boglayntii ma noqon besteeyo bacadkii ma dheeliman. Sow gala baaqoolkii annakoo barwaaqiyo meel baadle joogno tumanayna beere soomaan baraarugin. Sow gala baaqoolkii annakoo barwaaqiyo meel baadle joogno tumanayna beere soomaan baraarugin.
Riyaa beena weeye, sow baa la daymi baabuur lalaayo haad baa limoodo fanaanaya buurdheer isma oranka boodo nafta sow ma biimay. Riyaa beena weeye, sow baa la daymi baabuur lalaayo haad baa limoodo fanaanaya buurdheer isma oranka boodo nafta sow ma biimay. Nin Banaadir joogo beled weyn la haysto waxaanay la baabi. Nin Banaadir joogo beled weyn la haysto waxaanay la baabi. Sow baadi doonkee weli baafismaanihi. Sow baadi doonkee weli baafismaanihi. Beled weyn allahayo kadhig guri barwaaqe beer lula allahayo balayada hareer mari. Beled weyn allahayo kadhig beerta raaxada beer lula allahayo berya samaa ku noolay. Beled weyn allahayo kadhig xidhaa baraare beer lula allahayo kaberi waxyeelada. Beer lula